Rabaa ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, wanaagga jecel oo Soomaalinimada ama damiirta ama dhiig Soomaaliyeed ee haba yaraatay in ku jirta, ninkaas walaalkayga oo Maxamed ah oo cadowga ay dhaawaceen in loo gargaaro nin walba.
Cumar Cabdi Guure oo ku magac dheer Maxamed Kadawe waxaa qadka taleefanka ugu jira askari lagu magacaabo Salaad, kaas oo kala soo hadlaya Jubbooyinka. Salaad oo ka mid a ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa isagoo ku sugan xeradiisa arkay muuqaal dareen taabad leh oo ay warbaahinta gaarka loo leeyahay ka duubtay Maxamed oo dhulyaal muddo 12 sano la ah dhaawac soo gaaray isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee difaaca.
$100 oo wiifta yaa qaataa anoo xaasla ah oo guriga keliya igu leeyahay oo korontada igu leeyahay oo biilka igu leeyahay aan $100 aan qaataa yaan helaa, ma garan?
Sax, waa fahmay walaalkay.
Markaan arkay walaalkay cabashidiisii, dhibaatada soo gaartay qaranka Soomaaliyeed oo dhibkaas kusoo gaaray oo SNTV ay wax ka duuba, weriye wax ka duubayaan arkay, waan dhegmeeyey. Ilan baa qabatay ilaa ilan baa askar baa ay aaminsanaysaa hal sac, ma garan?
Sax, waa fahmay, waa fahmay.
$2 oo lacagaa kuu soo diray.
Jacaylka uu u qabay ciidannimada, Maxamed wuxuu ii sheegay inuu isagoo yar qortay askarta. Xilliyada tababarka, si da'aadiisa oo aad u yaray daraaddeed aan looga reebin faylka askarta, wuxuu ku istaagi jiray dhagax si uu kuwa kale ula sinaado oo dhiragaabnidiisa aan lagu reebin. Taasina waa sheeko ka mid ah kuwa uu la ilmeeya marka uu soo xasuusto ama uu isbarbar dhiga dayaca lagu ilaaway iyo dareenkiisii wadaninimada.
Ani ciidanka waxaan ku biiray 2007-dii. Ciidanka lagu xariya xero Baledogle kuwii ugu horreeyaan nahay. Waa la yaqaanaa guutida 11aad ee ahayd Lacyaala hogaamiyaha taliyaga ururka labaadan ka ahay oo Qoorgaab hogaamiyahayay. Marka guuto caan ay ahayd koobaadina lasoo dejiyey Ceel Cirfiid, kadibna xagga Xamar ka soo gashay, dibna inta loo celiyay Afgooye la geeyey, marka dambe dhinaca naga lasoo dejiyey. Marka waqti dheeraan aniga ciidankan ku jiraa oo ma dhowo anoo yaraan galo. Weliba xerada Baledogle marka la joogo la tababarahayay. Dadka kale oo qaangaarka ah oo dheerdheer lama rabay. Ani markii feel lasoo galo, riiga la imaado, waxaan isku dayi jiray saan ciidanka lagaga saarin inaan dhagax ku istaago oo is dheereeyo. Taliyaasha qaar waxay dhihi jireen, "Adigu waa yartaa, qaangaar matid, ciidan ma gaarin." Anne saa shaqada lagaga saarin oo qarankii ugu shaqeeyo waxaan isku dayi jiray inaa ku mintido. Marka dambena Ilaahay ugu guuleeyay, shaqadaas oo kasoo baxay.
Dowladda hadda jirta waxaa in badan lagu ammaanaa inay dowladihii kale uga duwan tahay dhinaca daryeelka ciidanka. Sidaas daraaddeed Maxamed waxa uu rajeynayaa inay fariintiisan gaari doonto madaxda ugu sarreysa dowladda, sida madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiisha ciidamada kala duwan.
Dhaawaceygana wuxuu ahay sanadkii 2012-kii Maarsa 3-deedii, maalin Sabdi ah, dagaalka dhacayay xero Maslax lagu xiryahay ahay. Marka dagaalkaas anigu soo dhacay, waana kabacdina waaba ku naafoobay. Isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina wuxuu sheegay in wax laga qaban karin. Marka kadibna xaafadyada la keenay. Intaas wixii ka dambeeyey, kasoo bilow maalinka dhaawacmaya, taliya ciidamada xoogga xilligaas joogay, wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, cid aan waraaqahayga ula tegin ama codsigay u geysan haba yaraatee ma jirto.
In badan waxaa baraha bulshada lagu arkaa askar u dhaawacantay qaranka oo la cataawaysa daryeel la'aan. Miyaan la samayn karin goobo caafimaad oo si gaara loogu dabiibo askarta dhaawaca intii ay ku dayacnaan lahaayeen guryaha qoysaskooda? Ugu dambeyntii, miyaan qorshe loo samayn karin kuwa aan waxba looga qaban karin caafimaad ahaan dalka gudihiisa? Dhammaanba su-aalahaasi waa kuwo horyaalla cid kasta oo ay qusaysa mas-uuliyadda askarigan iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Marka ciidanka AMISOM oo macnaha loo qaadayo rabaa macnaha wadamada kale, kadib waxaa la yidhi wadamada kale loo qaadayo waxaa la geeyaa Suudaan.